Wafdi uu hogaaminayo Suldaan Salmaan Axmed Maxamed oo ku sugan magaalada Djibouti ee caasimadda waddanka Jabuuti ayaa kulan waxay la yeesheen safiirka dowladda Itoobiya oo u fadhiya magaalada Djibouti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Kulanka oo ahay casuumaad uu u sameeyey safiirka Itoobiya ee magaalada Djibouti ee caasimadda waddanka Jabuuti ayaa waxa uu ka dhacay safaaradda Itoobiya, islamarkaana waxaa la isaga soo hadal qaaday sidii loo dardargelin lahay kulamada beelaha direed ee muddooyinkii lasoo dhaafay uu garwadeenka ka ahay Suldaan Salmaan Axmed Maxamed, kaasi oo deegaano iyo weliba sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo weliba dalal kale ay ku sugan yihiin amase dalal kale oo caalamka ay degto beesha direed ka waday kulamo looga arrinsanayo ayaha siyaasiga ee beelaha direed. Kulanka oo ahay mid xooggiisa ay ka qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Djibouti ayaa waxaa looga hadlay sidii kulamadaasi loo dardargelin lahay, islamarkaana u noqon lahaayeen kuwa aaya ka tashigoodu oo noqdo mid guula islamarkaana ka midho dhala. Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafa waxa uu garwadeen ka ahay kulamadan oo ay kuwo xasaasi ah islamarkaana looga arrinsanayo aayaha siyaasiga ee beesha, islamarkaana sidoo kale horay uga dhacay qeybo badan oo ka mid ah dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Kenya iyo qeybo ka mid ah Soomaaliya oo lagu daray Somaliland. Si kastoo ay haataba, Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaa waxa uu isagu muddooyinkii lasoo dhaafay juhdi ku bixinaya sidii guulo waaweyn looga gaari lahay kulamada xal siyaasiga ah ee beeshiisa, islamarkaana uu garwadeenka ka yahay, isagoo soo xilqaamay in uu beelaha heshiisiyo islamarkaana sidoo kale guula uu kasoo hooyo.